Xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey nidaamka ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku ansixiyeen labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalayay komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Jaamac Belel, oo si gaara xafiiskiisa oo kula hadlayey telefishinka Saab, ayaa waxa uu soo dhoweeyey nidaamka ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland u mareen ansixintii labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalayay komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaanuu Mudane Belel sheegay in arrintaasi ay tahay arrin lagu bogaadinayo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waqti xaadirkanna bulshada Somaliland ay tabayaan sidii ay doorasho dalka uga dhici lahayd.
Marka hore waxaan hambalyeynaynaa xubnihii la ansixiyey ee golaha wakiiladu ansixiyeen oo dhammaystirayey tiradii toddobada ahayd ee golaha wakiilada. Aan xafiis ahaanna waxaan u aragnaa dee tallaabo hore loo qaaday oo dhammaystiraysa qabiitirkii guddiga doorashooyinka ku dhex jiray. Marka waanu hambalyeynaynaa, waa tallaabo hore loo qaaday. Sidoo kale dee adduunyaduna way hambalyeynaysa, dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale ee naga caawiya doorashadaba way hambalyeynayeen. Marka waan soo dhaweynaynaa. Ta kale, su-aasha labaad ee ah halkee loo maray, dariiqa loo marayna dee dariiqii sharciga ahaa ee loo mari jiray marka wax la ansixinayo weeyaan, oo baarlamaanku wuxuu raacay dee xeerkan uu raacay, xeer lambar 20 buu raacay 2001dii, isagoo dee marka hore guddida ay la faqday oo baadhay shuruudahoodii iyo waxoodii, markii dambena goloweynaha la horgeeyey oo la ansixiyey. Waana waajibkii golaha saarnaa dee dastuuriga ahaa unbay guteen, waana ku hambalyeynayna.
Mudane, su-aasha badiba dadku isweydiinayaan waxay tahay, arrintan saami qaybsigu waa mid cakiran oo muddo soo taagneed. Xafiiska garyaqaanka guud ma kala shaqaysan xildhibaanada golaha wakiilada arrintaa sidii meel loo marin lahaa hawsheeda?
Dee ka xafiis ahaan anagu doorkayagu maaha inaanu kala shaqeyno taas, laakiin doorka xukuumadda ay leedahay weeyaan. Marka marna waa arrin siyaasiya, marna waa arrin dee ma garanaysaa dee sharci oo legality ah. Marka golaha wakiiladu dee howlahay leeyihiin mandatekooda dastuurkaa sheegay iyo xeer hoosaadkoodaba. Dee annaka wixiina looga baahda xafiis ahaana waanu ka taageeraynaa, laakiin xeerka doorashada ee golaha wakiiladu waa xeer jiro oo hore loo jiray weeyaan, hore loo sameeyey 2004tii ay ahayd baan malaynayaa. Waxaa markaa jirta in hal qodob uu laalaalay maxkamadda sare ay laashay oo xilligii Daahir Rayaale madaxweynihii hore uu abiil ka qaatay, kaasoo ahaa in doorashada lagu galo diiwaangelin iyo tirakoob oo dabeetana saamigii loo qaybiyo. Taana madaxweynihii hore xilligaas waa kii abiilka ka qaatay maxkamadda sare. Marka qodobkaasunbaa weli taaganee u jira xeerkii. Dhowaanna waa tii commissionkan cusub ku dhowda ay wax isku yara habeeyeenoo golo hor yaalla. Marka dee taa tafahum baa laga yeelan doonaa qaran oo madaxweynaha iyo dee ciddii kale way annaga wixii sabortan looga baahdana dee diyaar baanu.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.